Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Midowga Musharixiinta Madaxweynaha Soomaaliya, ayaa si adag uga hadlay qarixii ismiidaaminta ahayd ee xalay ka dhacay makhaayad lagu shaacabo oo ku taala degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, ayaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagay murugada iyo tacsida dhallinyaradii xalay ku geeriyootay qaraxa, si gaar ahna uga tacsiyadeeyay qoysaskii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradii lagu dilay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay lala beegsaday. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagay murugada iyo tacsida dhallinyaradii xalay ku geeriyootay qaraxii lagu dilay. Anigoo marka hore tacsi u diraya dhammaan qoyska dhallinyaradaas mustaqbalka u ahay dalka ee naftii halgihii qarriban ee Al-Shabaab ka tirsan ku qarxiyay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya. Gebagabadii, Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya inay ka hortagaan weerarada qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay iska diideen in lagu mashquuliyo arrimaha isdiidan ee siyaasadda. Waxaana qaraxii xalay ku geeriyooday inta la xaqiijiyay lix ruux oo dhalinyaro ah iyo dhaawac afar qof oo kale.